Kulan wacna wanaagsan asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan iyo si walba oo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suma Podcast. Barnaamijkan maanta waxaa marti ku ah sheekha sheekhyada, wadaad aad loo wada jecel yahay, Soomaalida oo dhan jeceshahay, Sheekh Rusheeye. Oo horeen kusoo dhawaada Suma Podcast.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ilahay baa mahad subxaana wa tacaala. Waa ku dhowahay walaalkii qaaliga Deeq Darajo, insha Allahu tacaala, ama wiilka adeerka u ahay, maaragtay, aad baan ugu dhowahay insha Allah.
Sheekhayga, aniga waa ku wada naqaanaa, laakiin dadkaan ku kaseynin qaar magaca Sheekh Rusheeye keliya kugu kasaay. Magacaaga saddexan waa kuma horta, Sheekh Rusheeye?
Magaciisa waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin baa la yihahdaa, insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadleh. Marka Sheekh Rusheeye waa naanays, laakiin magaca aabbahay ii bixiyey waa Sheekh Cabdixaq weeyaan. Marka magaca hooyada ii bixisaa jira oo isagana la yihahdaa Maslax. Ilahay baa mahadda iskale.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sheekh, waxaa badanaa aragnay Soomaalida dhan kusoo indhaqaaday adigoo dad fara badan cilaajinaya. Maxaa kugu dheliyay inaad bilaaday arrintan ee inaad dad aa cilaajisid?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican, walaalkii qaaliga. Insha Allahu tacaala, waxaa igu dhaliyey markaan arkay baahidii qur'aan saarka inay anigii soo gaartay ayaan u istaagay. Maxaa yeelay hadda kahor qiso aan ka sheekeeyaa jirtay oo xaqiiqatan aniga iyo reerahaygii dhib loo geystay.
Si fiican.
Maxaa yeelay reerahaygii reer ka mid ayaa la sixray. Deedna waxaan arkay gabadha inay maarata xanuun u hayo, saasoo kale maaragtay dhacayso oo maaragtay. Marka nin baan u tagaan saxiib ahayn oo dadka qur-aanka saari jiray oo meeshiisaan kusii mari jiray awalba. Marka ninkii baan waxaan irinayo, gabadhii baa iga xanuunsanay, kaale i raac xoogaa. Marka waxaan dareemay inuu xoogaa yar dad baa u joogay markaasoo kale. Markaasuu xoogaa yaroo maarata dib u dhac ayaa ka dareemay. Markaasaan Ilaahay baan baryay subxaana wa taala. Waxaan Ilaah adaa aqbala qur-aanka, qur-aanka adaa iskale. Ilaahayow, qur-aankaaga waan aqaanaa. Ilaah waxaan ku baryayaa, Ilaah tufteeda ii aqbal oo maarata reerkii igu caafi. Deedna halkaasaan kasoo bilaabay. Reerkii markaan u imid, sidii ninkaas u aadaami jiray un baan u aadaamay. Markaana waxbaa ka hadlay saasoo kale, ilaa halkaasaan kasoo bilaabay.
Maasha Allah. Kadibna waa sii guda gashay waxyaaba fara badan.
Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan ummadda muslimiinta u shaqeeyo oo aan tago todoba istimaankii todobada beri inaan todoba meel oo waqaf ah oo fii sabiilillah dadka lagu quraan saarayo inaan tago oo kala goosho.
Masha Allah. Maasha Allah.
Ilahay baana mahadda iskale. Halkaasaan kasoo bilaabay.
Sidee lagu garan karaa qofka markuu sixran yahay?
Wallahi calaamadaha sixirka waxa weye waa wax gooni ah wey. Jinniga iyo isha gooni uu ka yahay sixirka. Maxaa yeelay qofka hadduu markaas sixir la cunay uu yahay, wuxuu dareemayaa calooshiisu ka dareemaya.
Hadduu wax cuno yahay.
Ha, sixirkaas la cunay marka waxaa keena bini aadan ayaa dadka ku qalda, sida xafladaha oo kale ama martiqaad oo kale lagu sameeyey, ama adoo waxaan arkay dad iskool isla dhigta oo cabitaan isku soo dhiibay saas oo kale. Haddana shaydaanka ku dhex hadlay uu leeyahay, cabitaanka markaa maalintaan siiyey ayaan sixray, oo maxaa ka rabtaa? Waa arday maaragtay kaalinta koowaad uu galay, marka waa xasiday saas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa dumar saas oo kale maaragtay iridan ugu daadiyey, maxaa waa kuwa laisla qabo kale saas oo kale. Marka qofka markuu sixran yahay, astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah, awalan waxaad dareemaysaa qofkaas bulshada siday tahay uu ahaa uma ahaan karo. Hadduu nin fiican ahaa, wuxuu noqonaya nin xun. Hadduu ahaa nin nadaafad badan, wuxuu noqonaya nin wasaq badan buu noqonaya. Hadduu nin hadal gaaban ah, wuxuu noqonaya nin hadal dheer buu noqonaya. Shay walba bilcagsi ayaa ku dhacaya. Marka waa saameynta ugu badan ee qofka biniadamka lagu dareemo oo qofkaasoo kale ama takhasuska ku ah cilaajinta uu ku dareemaya wey. Marka qofka markuu sixran yahay, waxyaabaha kaloo lagu garto waxaa ka mid ah cuntadii caadiga uu cuni jiray. Hadduu laba xabo canjeera cuni jiray, hal xabuu cunayaa. Cuntada xagga raashinkana waa ku yaranaya. Wuxuu yeelanaya hurdaa ku yaranaysa. Wuxuu yeelanayaa markaysaa feker fara badan oo wuxuu ka fekeraya uusan garanaynin. Mar walba waa fekeraya qofkaas. Haddana mar walba waa maqan yahay. Qofka markuu sixirka dhabta hayo, waxaa lagu dareemaa mar walba waa mahsan yahay. Waxaa leedahay jaamacow ma kuu soo jeesanayo.
Uu maqan yahay offline.
Marka astaamaha lagu garto qofka inuu masxuur yahay. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala.
Okay, sidoo kalena maalmahan dambe baraha bulshada dad fara badanoo waxaa aragnaa dhahayo Waana la taagay. Qofkii wax ka celadeysanbo ama wax qabsan waaye, amaba haddee tahay inuu video soo duubi jiray uu video yareeyo, haddee tahay in uu dadka dhexgeli jiray uu dadkii dhexgelaya uu yareeyo, qofkaas wuxuu leeyahay maalmahan waa li taagay. Adiga maxaa ka leedahay arrintaas?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican, adeer. Waxaa weeye xaqiiqatan qof dhahay waa la itaagay, qof la taagay ma aha.
Sax, inuu ogaado maaha.
Limaada qofka wuxuu ku ogaan karaa inuu taagan yahay in Qur'aan isku aqriyo ama Qur'aan lagu aqriyo.
Si fiican.
Laakiin qof caadiya oo dee shaqadiisii ka gaabiyey oo inta meediyaha soo fadhiista dhahaya waa sixranahay ama waa la itaagay, waa sheeko kala way. Marka way dhici kartaa bini aadamku waxaa weeye isha hadday qofka ku aruurto ama jirkiisa ay in badan gasho, iyadaa dilaacaysa oo sixir isku bedelaysa. Waa dhici kartaa in dadka qaar ay ilqabaan oo ishooda ay qaraxday oo ay noqotay sixir, oo saasoo kale uu dareemay inuu markaa jirkiisa wax ka qaldan yihiin. Waa laga yaabaa inuu saasoo kale media soo furi jiro waa sixranahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka masxuurka ma dhihi karo isla markaaba waa lay taagay, heblaayo ay taagtay, waxbaa iga qaldan. Oo dadku waxaa arrintaa keenaya dee maanta cilaajintii baa badatay. Meedihii baa lasoo dhigay, wax walbase lasoo dhigay, waa lasoo dhigay. Marka waxaa laga yaabaa inay maaragtay dee maaragtay maaragtay committee ku rabaan iyo waxyaaba fara badan iyo baa keenaya waa la itaagadaas. Qofka taagan dadka uma eka. Mana ku dhahay waa la itaagay.
Si fiican, uu ka duwan yahay dadka.
Waaba habsan, waa haddaad tirahdo waa sixran tahay, ma sixran ku leeyahay. Waa xanuunsan tirahdo, ma xanuunsan. Qofka xanuunsan haddaad tirahdo waa xanuunsan tahay, ma xanuunsan ku leeyahay. Waa sixran tahay tirahdo, ma sixran ku leeyahay. Subxaanaka ya cadiim.
Subxaanaka ya cadiim. Sheekh, sidoo kale badanaa waxaa la dhahaa haddii lagu soo waco kale, waxyaabo qaar lagugu save gareyn karaa. Tusaale oo kale, telefoon markaa qabatid, ha heblow miya, ha aad dhahid, haadaasa lagugu save gareynayo oo ereygaas keli aad dhahdid hawada lagu soo marin karaa oo saasaaba ku sixran tahay. Maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan waa horaan sheegay arrinta hadda aad ka hadlayso, waa wax waa horaan ka hadlay weye.
Si fiican.
Adduunka maanta casri ayuu gaaray. Dadka maaragtay maanta sida social media u horumaray ama maaragtay aaladahan la isticmaalay u horumareen ayuu sixirkana u horumaray. Waagii hore waxaa jiri jirtay inaanan qofka si toosa loo sixri karin ilaa asaga la helo oo daatadiisa iyo shay kamida tintiisoo kale ama cidihiisoo kale in isaga la helo. Markaas ayaa maaragtay sixirka loo samayn jiray. Hadduu Ilaahay u qadarna waa qaban jiray, haddii kalena maba qabanayaba. Midda maanta qofka
maadaama wixii oo dhan smartphone noqotay.
telefon Wataa qofka telefon wataa. Telefonkan markaad isticmaasho sitimaan wuxuu noqonayaa wax jirkaagii maaragtay ku jira. Ilaahay subxaana wataala ayaa garanaya, laakiin aalad sida qofka dhegtiisa u dhibayso hadduu in badan ku hadlo uu dareemayo inuu laysar ama shucaac galay ayaa haddana qofkaas loogu sixri karaa. Shucaacaas ka soo baxaya ayaa jirkiisa galaya oo loo soo dhexmarin karaa sixir. Saasoo kale qofka telefonka ma laga sixri karaa mase lagama sixri karo? Waa shayga ugu fudud ee hadda la isticmaalo ee laga sixri karo. Bal iska daayay, waa lagu save garaynaya ama send baaba lagu saleeyay, message oo kale lagu soo diraya.
Akhrinaysaa.
Messagekaasaa furaysaa, dhag, indhaha, saxaru acyun naas.
Subxaan Allah.
Saxaru acyun naas, indhaha ayaa lagaa sixraba.
Si fiican.
Wastarhabuhum wajaa'u bisixrin cadiim. Marka waxa weeye waxa ugu badan ee maanta dhaca waxa weeye waa dhegtaas wax galay oo halowdaas halow saasoo kale dalaq.
Marka
Marka waxaa noqonaysaa qof masxuura. Qofku soo sixray hadduu Ilahay kugu talagalay, wuxuu kuu sixray waa kugu dhacayaan.
Marka qofa ila joogin wuu sixri karaa.
Qofaan kula joogin waa ku sixri karaa. Hadda mithal waxaan joognaa Nairobi baan ku sugannahay. Qof America jooga ama qof jooga Thailand adoo Nairobi jooga waa kusoo sixri karaa. Maxaa yeelay qofkaas hadduu ku yaqaano, magacaaga uu yaqaano, uma baahna wax kale. Maxaa yeelay hooyada waxaa laga dhigayaa Xawa, Xawa.
Ayadoo ahayn xataa.
Ha, hooyada Xawa laga dhigaya. Maxaa yeelay ummadda waxay kasoo jeedaa Umu Xawa. Marka adiga magacaaga haddii la helo, magaca hooyada waxaa laga dhigayaa Xawa. Masxuurinta dadka maarata sixran waxa ugu badan Maaragtay sixirka loogu sameyn waxaa weeye magaca hooyada, magacaas hooyadaas weeye. Saasoo kale marka qofka dal kale soo jooga waa la sixri karaa. Sixirkaasna saamayn ayuu qofka ku yeelanayaa hadduu Ilahay ugu talagalo. Marka waxaan rabaa inaan ku sheegay sixirka ilaa biidn illah wey, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Cidna kuma dhibi kartaan sixirkan aad samaynaysaan ilaa Ilaahay ciduu doona mooyaane, Ilaahay inuu fasaxo mooyaane, cidna kuma dhibi kartaan. Dadka sixirka sameeyo, sixirkay sameeyeen ballan kama qaadi karaan qofkan inuu qofkaas qabanayo, saas way. Ilaahay ogolaada mooyaane. Marka waxa sixirka wuxuu dadka ku qabtaa biidni illah.
Waxyaaba la iskaa hortaga ma jirtaa marka inuu sixirkaas ku qabanin oo kale hawdii lagu soo marnay?
Wallahi xaqiiqatan ka hortaga shay walbaba maanta adduunkan dhaqaatiirtu waxay sameeyeen wax looga hortago. Malaariyada waxay leedahay kiniya looga hortago. Ma arkaysaa, TBshada waxay leedahay kiniya looga hortago. Saasoo kale AIDS wuxuu leeyahay kiniya looga hortago. Saasoo kale ma arkaysaa, kansarka wuxuu leeyahay dawo looga hortago. Marka sixirka wuxuu leeyahay dawo looga hortago. Awalan waxa weye qofka inuu ilaashado caqiidadiisa, caqiida ahaan. Caqiidada adiga aad haysato waa inaad aaminsan tahay. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quruxdiina ma fiirinayo, jasadkiina ma fiirinayo, laakiin Ilahay wuxuu fiirinayaa acmaasha aad qabanaysaan iyo qalbiyadiina. Marka qofka qalbigiisa waxaa la rabaa inuu caqiidadiisa Islaamka dhab ahaan uu ilaashado awal, acmaasha uu qabanayana uu fiiriyo. Saas awgeed qofkan waxaa weeye Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Hadduu weysada ku dadaalo, weysada waa gaashaan, weysada waa gaashaan. Gaashaan waxaa la dhahaa kii waranka la iska dhigayay.
Si fiican.
Marka wax walbo Ilaahay kuu qoray ma gafaysid, ama inta u bood ama inta u bood, xab iyo biyo markaad ahayd ayaa lagu qoray, waana ku dhacaysaa.
Xaqiiq waaye.
Marka gaashaankaas weysada ah waxaa weye waxyaabaha ugu badan ee laysku difaaca. Kow, qofka inuu salaadiisa toosiyo, salaadiisa inuu hagaajiyo.
Goosgoos ah.
Maxaa yeele salaadu waa asilatu bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriirka ka dhexeeya Ilaahay iyo addoomihiisii ka dhexeeyaan. Marka waa inaad cilaaqaadka Alla aad la leedahay aad ka dhigtaa 100%.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caawinayaa, baryadaada Ilaahay waa aqbalayaa, wax walba kugu dhacana waxay kugu noqonayaan saf mareen. Saasay ila tahay macnaha.
Waayahay, maxaa kugula yaabka badnaay intaad ku jirtay cilaajinta?
Wallahi niyahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax reer lagu mahmaha maahane, umul iyo hee wax saasa si wax u arkaan uma sheegaan. Waxaan aniga arkay xaqiiqatan ama aan kala soo kulmay cilaajinta waa you can't imagine wax maaragtay xataa bini aadanka sida hadda ay u leeyahay ninkaas Qur-aanka la saaray Ilaahay caafiyey, ma Ilaahay maaragtay been waaye, waa fil isla jirayaan, saasoo kale maaragtay. Insaanku waxba maaragtay maxdaad maanta u sharaxdo waxba ma fahmayaan. Laakiin xaqiiqatan waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah anoo jooga magaalada Boosaaso ayaa nin yar oo hadda kahor noo ka sheekeeyey. Nin yar baa waxaa laga keenay magaalada Baran la yidhaahdo oo Boosaaso xoogaa u jirta. Hooyadiisaa waday iyo walaalkiisaa la socday. Ninkaasi ciribta labada cirbood salkay uga dheganaayeen. Waana nin yar, 17 jir meelahaas saas ku qiyaasay. Marka guri villa ayaan dadka Quraan saari jiray. Deedna Qur-aankii baan akhriyey. 10 daqiiqa markaan Qur-aanka waday baa waxaan ku yidhi, "Idanka Ilaahay ku istaag." Maanta ma umalinaya inaan been sheegayo, maxaa yeelay cimri aan been ku sheego kuma jiro. Cid aan u baahanahayna malaha, insi iyo jinni cid aan u baahanahay Ma jiro.
ma jiro.
Waxaan rabaa dadka inay fahmaan moogta. Uu istaagay qofka, waa ninkii baadiye laga keenay, cirbihiisa cirbihiisa ay dabada ku dheganaayeen, waa fahmaysaa, saasoo loo isu laaban yihiin. Labada bari ayay labada cirbood isku dhegan yihiin. Ilahay baa qadara subxaana wa tacaala. Saa awgeed waxaan ku yidhi, "Idanka Ilaahay ku istaag." Ninkii Ilaahay idankiisu ku istaag, ma aha idankayga, ma aha sheekh.
Idinka Ilaah.
Idankayga ma aha, laakiin idanka Ilaahay uu istaagay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Idanka Ilaahay ku soco." Qur-aankii baan yaan 10 daqiiqa ku socdaa Qur-aanka. Markaasaan ku yidhi, "Idanka Ilaahay ku soco." Markaasuu dhaqaaqay. Markaasaan ku yidhi, "Idanka Ilaahay ku orod." Markaasuu orday. Hooyadii iyo ninkii iyo hooyadiina bannaankii taagneed, wiilka la dhashan waa ag fadhiyey. Markaasaa hal mar laga daba orday ninkii. Ninkii lasoo qaaday oo saa loo wado meesha lasoo dhigay waa laga daba orday.
Marka waa waxyaabaha ma ogtahay, xaqiiqatan Ilahi subxaana wa tacaala awooddiisa yani kusii dhiirigelinaysa waay. Marka waxa weye shaqadan wax badan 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 oo laga sheekeyn karin, hal iyo laba aan caawa lagu soo koobi karin ayaan kala soo kulmay. Marka
Ragga iyo dumarka.
Aad bay u badan tahay.
Ragga iyo dumarka yaa ku badan dadka la sixro?
Caalamka marka la fiiriyo, muslimiinta raggooda iyo dumarkooda yaa badan? Haddaa samankaan fiirso adiga.
Dumarka.
Dumarkaa badan.
Absolutely.
Xaqiiqatan waxaa u badan dadka xanuunsan dumarka. Shaqadan intaan waday meelo badan ood aragtay oo maarata ama fideoyaal aan soo dhigo, dadka ay aad u badan yihiin.
Si fiican.
Bal haddana in badan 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 oo ka mida laga qaylinayo. Waxaa weye dumarkii ku badan, xanuun ku badan yihiin. Limaada? Gabadhan waa muslimad weeye. Min al asal shaydaan in la yidhaha jiro, Ilahay Qur'aanka isku sheegay subxaana wa tacaala, faqaatiluu awliyaa shaydaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, la dirira awliyada shayaadiinta, la dirira. Waa hadal dhammaystiran wey. Marka waxaa jira nin shaydaan la yidhaahdo. Ninka isaga ah dadka muslimiinta unbuu daba taagan yahay. Gaalka meeluu ku ogaaday, yahuudiga meeluu ku ogaaday, nasraga meeluu ku ogaaday, ma diinlaawaha meeluu ku ogaaday, majuuska meeluu ku ogaaday, saas oo kale. Laakiin dadka muslimiinta wey, shaqo kale ma qabto ilaa dadka muslimiinta unbuu dhibaateeya. Dumarka aniga shaqadeedu waa inaan ummadda Ilahay qur-aankiisa saaraa, deedna waxbaa ka hadlaa. Waxa ka hadlayna waa shaydaan. Marka shaydaan baan weydiiya tukor, waxaan oranaya, maxaa tahay? Markaasuu shaydaan baan nahay. Waa saas.
Toos.
Waxaan nahay shaydaan. Markaasaan ku maxaa kusoo geliyay hooyadan muslimadda? Wuxuu yidhi, hooyadan waxaan usoo galay buu yidhi inaysan dhalin ama ilmaheeda isa akhlaaq yeelan baan usoo galay buu yidhi. Waxaan dhahay, maxay tahay yaa kusoo dirsadaan kuri adiga? Markaasuu yidhi, waxaan ka mid ahay buu yidhi ciidankii Ibliis, ciidanka Ibliis baan ka mid ahay. Maxaa hooyadan usoo gashay? Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan fasahaadino, ayadana ay wax qabsan weyso, ilmaheedii ay tarbiyeynaysana ay hallaabaan. Marka haddii maanta ay saas tahay oo Ibliiskii uu u soo diray ummaddan muslimiinta, khaasatan hooyinka Soomaaliyeed, in dhibaatadaas ama sixir ama jin ama saasoo kale il saasoo kale loo fududeeyo, oo waxa weeye waa dhibaato ku dhacday waa Soomaalida. Meesha ay wax ka hagaagaanna waa hooyada guriga, meesha ay wax ka halaabaanna waa hooyada guriga wey. Marka waxa weeye waxaan dhihi karaa hooyooyinka ayaa u badan, maxaa yeelay gabadhan way soo baxaysaa, suuqay soo aadaysaa, xataa waxaa laga yaabaa iska dhaaf wax kale, xijaab qurux badan bay soo qaadatayba, way soo dhaqaaqday, taxi fuushay ama waxay fuushay gaari BL. Gaariga BLka midka kirshuurka saas u fiiriyey, ma arkaysaa, halkaasaa il baa ku qabsatay. Saasoo kale dariiqyada waxaa taagan jinni, walciyaadu billah. Weliba suuqa waa meesha uu degan yahay waay, suuqa uu degan yahay. Marka dumarka waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya waxaa weeye waa shaydaan weeye. Gabadhaas waxaa saa soo raacay waa shaydaan Ilaahay qadartiisa kusoo galay. Marka waxaa weeye waxa ugu badan, su-aasha marka dib ugu noqdo, waa shayaadiinta insiga iyo jinniga ah weeyaan, mid sixran, mid il hayso, mid jinni hayo. Waxa weeye waa dhibaato ummadda haysta wey. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala, waxa ugu badan ee maanta dhibka uu ku dhacay waa Soomaalida. Waxa is cunayna waa Soomaalida, waxa is sixrina waa Soomaalida, jinniga waxa isku adeegsana waa Soomaalida. Midkan iskii qofka u soomaagay iska daa, dhibka ugu badan maanta wuxuu kala gaaray dadka Soomaaliyeed. Arrintan waxaa keenay dowladdoodii baa burburtay. Markay burburaysana arrin qabiil ay u burburtay. Qof walba cuqdadiisa ku jirta, cuqdadii kugu jirto shaydaan ka faa'iidaysta, marka garab buu helay. Marka waxa maanta dhacay oo dhan waxay ku salaysan yihiin Soomaalidii dowladda ka burburtay iyo qalbigoodii xumaaday ee maanta ku dhacday. Dee marka Ilaahay inay u noqdaan mooyaane, arrintaasay ku hagaagayso ma garanayo. Ilaahay noo hagaajiyo.
Aamin, aamin. Sheekh, meel walba Soomaalidu degan tahay waa tagtay oo waa aragnay, haddii dalka dibadiisa tahay, haddii dalka uu yahay gudihiisa, xarun badan oo ku leedahay. Xaruntaada u weyn xagee ku taalaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan xarunteyda ugu weyn ama saldhigga ugu weyn waxaan ku leeyahay magaalada Boosaaso, inkastoo Ilaahay uusan ii qadarin waayahan dambe tago, maxaa yeelay hal qof un baan noqday, aniga iyo waxaan noqonay maaragtay Soomaali weyn. Marka hal qof baan noqday, waayahan maan tegin Boosaaso.
Waqtiyada dambe waxaan joogay Nairobi saasoo kale, laakiin hadda xarun weyn baan ka dhisay magaalada Muqdisho oo aan insha Allahu tacaala ku shaqayn doonaa xaafadda maaragtay Hurwa, khaasatan Shaleema Puntland ayay ku taallaa insha Allahu tacaala. Waana furi doonaa Ilahay idankii sanadkan dhammaadkiisa insha Allahu tacaala.
Sheekh, waxaa jirtay muuqaal labada maalin aad baraha bulshada u haystay. Waa qof xaruntaada imaanaya isagoo gaari lagu riixayo, aad isagoo gaari lagu soo galay, kadib qur-aan aa saartay, isagoo lugihiisa ku socda kasoo baxay. Dad fara badanaa ka falceliyey dhanka kommentiyada iyo dhan kaleba oo dheheen waxaan waa khuraafaad, macquul ma ahan, sidoo ku dhacay ninkaana asoo hadda gaari lagu wado inuu socdo. Weli arrintaas like wax falcelin adiga ahaan ma samaysay? Maxaa ka leedahay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu Qur-aan soo dejiyey dawo iyo raxmad u ah dadka muslimiinta ama mu'miniintaba. Marka aayadda aakhirkeed waxay tilmaamaysaa walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara, uma ziyaadinaya dhaalimiinta Qur-aanka wax aan khasaaro ahayn.
Si fiican.
Dadka mu'miniinta Ilahi wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay Qur-aan ku dawoobayaan.
Maasha
Qofkii uu taas shaki ka galo inaysan jirin, waxaa weeye diinta Islaamka ayaa shaki weyn ka galay, maxaa yeelay hadalkuu yiri waa yiri. Ninkaasi waa nin muslima, wuxuu igu yimid xaqiiqatan ilaajka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray isagoo ku socda wijeer inuu maaragtay soo dego saasoo kale meesha laga hayo waa labada jilbood, mana istaagi karin mana maaragtay socon karin. Wijarkaasaa lagu waday. Ninkaas wuxuu ka yimid magaalada Kakuma oo qaxootiga maanta dadka aad u yaqaana, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba.
Si fiican.
Dadka reer Kakumana way yaqaanaanba sida si toosa inuu curyaan ahaa. Saasoo kale hadda kahor wuxuu u tagay ninkan dhalinyarada ah aniga aan soo quraan saaray, Ilaahi subxaana wa tacaala isagaba isagoo naafa hadda kahor la ii keenay. Ilaahi subxaana wa tacaala intaas sare iigu soo nooleysiiyey. Waa ninkan hadda dadka iu yaqaanaan Sheekh Rusheeye Yare, laakiin la yidhaahdo maarata Cabdullaahi Dowlo.
Si fiican.
Ninkaas ayuu u tegay hadda kahor, soo quraan saaray isagoo soo curyaan ah. Waxbaa ka qayliyey, Ilaahayna waa ka saaray. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray inay dib ugu soo noqdaan shayaadiinta ninka ku jiray, deedna ay naafeeyaan. Bal xanuun fara badan uu soo maray, 9 bilood ayuu saarnaa wijer. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii ayaan ku akhriyey. Xaqiiqatan waayahan waan iska daayay video, maxaa yeele waxaan arkay wax badan oo ka badbadisa. Yaan arkay videoyaal dad maarata cilaajkii. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigay ninkii u horreeyey ee Soomaali ah ee soo bandhiga qof xanuunsan oo maarata wax ka qaylinayaan inuu Ilaahay aniga iga dhigay subxaana wa tacaala. Mahaddaas Ilahay baan ugu mahadinayaa. Xaqiiqatan way jiraan dad badan oo maaragtay ogolaa in maaragtay lasoo dhigo iyo dadaan ogolaan, intaba way isku jiraan. Marka wixii aan waagaas maaragtay aan fudeedkii macnaha dadkii iyo ciilkii iyo waxaas maaragtay aan dee maaragtay xurqada aan ku galnay dadka aan soo dhignay, waxaa weye xaqiiqatan ilama qurxana, ila qurxana. Marka waa iska daayey, laakiin ninkan waxaan jeclaystay Ilaahay awoodiisa, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weli shaqaynayo, inay arkaan dadka muslimiinta ah.
Si fiican.
Ninkana waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa shaafiyey. Waxa ka qayliyey waa sixir. Wuxuu sheegtay in maxaan ku irahdaa maarata waxay sheegteen shayaadiinta inay yihiin maarata saasoo kale dumar jecel. Waxa hadlay waa shaydaan. Saasna loo sixray inay ka baxayaan yaa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisii gubitaankay gubteen ayay maarata ku dhawaaqeen, dadna way ka baxeen. Maxaa yeele maanta 3 ay ahayd, saasoo kale sidii caadiga u fadhiyey, wejir kuma soconin. Ilahay baana mahadda iskale.
Maasha Allah.
Marka anigoo maaragtay xaqiiqatan ka duulaya dadkii komitiga ay soo qoreen, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxaa la rabaa qofka hadalka uu sheegayo hadduu xumaan yahayna waa loo lalaabaya, hadduu wanaag yahayna waa loo lalaabaya. Marka si aysan dadkan maaragtay usii dambaabin, waxaan u malaynaya hadda wuxuu marayaa komitigii 800 oo qofood, ugu yaraan 500 oo qofood oo dadka caadiga oo dee maaragtay xaqiiqatan ama yaqaana ama maaragtay Ilaahay qur-aankiisa ku kalsoon.
Maasha Allah.
Dad 300 ku dhawaad gaaraya ayaa maaragtay mid iska yiri oo haddana mid kale ka daba yimid oo wuu arkay, markaasuu iska sii yiri, waa iska yiri.
Qof aan wax fahansaneyn.
Soomaali maaha, maxaa qofka Ilaahay baa daweeyey.
Anaa daweeye kuma dhihin, Ilaahay baa daweeyey.
Aad iyo aad.
Marka waa been iyo waa filin iyo beentiin waa dhammaatay iyo waxaasoo dhan waxba saameyn naguma yeelanayaan. Laakiin si aan dadkaas muslimiinta ee sooman aysan u dambaabin, maanta waxaan sameeyey, yarkii baan la kulmay, waxaan idhi insha Allahu tacaala waxaan rabaa niyahow falcelintii dadka inaad kursigan fadhiiso, kitaabkaas Qur-aanka ugu dhaaro inaad ahayd curyaan, inaad 9 bilood curyaan ahayd, kitaabka Qur-aanka ku dhaaro si dadka ay u qancaan.
U Qanacaan, maasha Allah.
Marka insaanka lama qancin karo, mana lagama yaabana inay qancaan, because wax badan baan aniga soo maray xaqiiqatan oo maaragtay dee dadku ay dembi isaga jiraan.
Si fiican.
Waxaan isleeyahayba Ilaahay baa garanaya, laakiin waxba dembi kuma harin, maxaa yeelay oo qof bini aadan oo saa la dhahay.
Ayaa ka dhaxay.
Marka wixii wax ii noqoto waxaa la qabsaday. Marka ninkaas waa nin Ilaahay caafiyey, Ilaahay baana qadaray subxaana wa tacaala inuu caafimaado.
Maasha Allah.
Ma haddaan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Gabagabada barnaamijka soo gaarnay. Badanaa maalmahan dambe dadka caanka ee baraha bulshada ku jiro furiinkooda aad u soo badanayo. Ayagana ma las dhihi karaa maadaama media ay ku jiraan il iyo sixir inuu ka dambeeyo furiinkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fariinaan faraya walaalaha muslimiinta waa la hadlaya, khaasatan dadka isticmaala mediyaha. Waxaa ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka leeyahay. Qof walbaba ha ka fiirsado waxa uu ku hadlayo. Waxaa arkaysaa gabar gurigeeday joogtaa, yaanyay soo gadanaysaa, baradhay soo gadanaysaa, gurigay soo gadanaysaa. Markaas waxay leedahay cuntadaanaan yaa fiiri, bal saanaan u sameeyey, saanaan u sameeyey. Okay, mid aan samayn aqoonaa baa jirta. Waxa adi aad maanta jarjarayso midaan aqoon baa jirta. Marka aadna qabso, il qabso. Ha, markaasaa weliba waa sii dhadhaminaysa, waxay leedahay bal fiirise loo dhadhamiyo. Waa imtixaan dumarka maanta ku dhacay waay.
Si fiican.
Mid baa laga yaabaa inuu Ilaahay ilma siiyo, ilmaheedii bay soo dhigaysaa. Markaas ninkan waxaa la hebel waaye, waxaan rabaa inaan waddankaas u dalxiis tegaynaa. Waa wax qofaan waxba ogeyn waaye. Zamanka lagu jiro waa zamanulxasad wey. Zamanka lagu jiraay waa zamanulxasad wey. Marka waxaan dhihi lahaa walaalo, tallaabtaa qaadayso iska fiiri. Haddaad status noqoto ama hallay arka ay kaa noqoto, wax badan baa ka halaabaya. Waxaa maanta dhibaatada maanta ugu weyn ama furiinka keenay ama dhalinyaradii mediaha soo gashay 60% ay la jiifaan, wax kale ma aha, waxa weeye mediaha waa la iska sixiraa, il baa jirta. Ma arkaysaa jinnigan, xataa jinniga xitaa mediaha waa isticmaala. Caalamka horumar buu ka gaaray jinniga. Marka Allah inoo naxariisto. Qof walba waxaan dhihi lahaa diintaada Islaamka isku waardiye. Allahu aclam walaalkii.
Qof gabar ah sawiray soo dhigtay TikTok ama Facebooka ma lagu sixri karaa?
Waaba shayga ugu daran way maanta. Gabar baa qofkan gabar buu saasoo kale uu rabaa inuu guursado. Markaas leedahay anigo iskoola dhigtaa, waxbarasha ay ku jiraa, guur uma diyaar ihi. Markaasuu xanaaqaya. Mid baa la talinaya saaxiibkiisa, wuxuu leeyahay warna Allah kugu olwaya, naagtan ku diiday ayada dhanba maahe, hawdeeda kicisid. Saas waa mogta.
Si fiican, waa toos ah.
Ha, ma hawdeeda kicisid, maxaan sameeya uu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay waxaa jooga leeyahay shiikh baa jooga, ayada dhanba ka dhigaya, fiiri qooley waaba kaa ayada dhan hawadu ka biibinayaaba. Marka kaas shiikha lagu sheegayana waa saaxir weye.
Sheekh ama wadaada kuu geynayna.
Waxaa leeyahay niyow, maadaama gabadhaas ku diiday, shiiqan ku geynaynaa. Saaxirkaa loo tagaya, markaasna sixir buu ka dalbanayaa. Dhibka maanta dadka haysta, qof saaxir u tagay oon kaadi aan ku weysiisan ma jiro. Ninkan saaxirka wuxuu keydiyaa kaadidiisu keydiyaa. Tusaale waxa u ah baadariyaasha caalamka waxay keydiyaan kaadi bay keydiyaan. Marka maalin baa jirta kaadidaas la firdhiyo oo waad aragtay Katoliga oo kale iyo saas oo kale iyo isku dhegayaan, gaalada isku dhegays, kaadidii baa saa loo firdhinayaa, waa isku dhegayaan. Kan saaxirka marka waa inuu kaadi kaydiyaa weeye. Qofka u yimaado uu leeyahay soo weysayso, biyahan kusoo weysayso. Marka biyihii uu sidii weysadii oo kale kaadidii ayuu ugu weysiisanayaa. Mar allaale marka qofka weysiistana isagaa sixranba. Marka gabadhii wuxuu leeyahay sixir igu sameey, gabadhi baa sixir loo samaynayaa. Gabadhaas marka gurigeeda ayadoo joogta ayaa jin loo soo adeegsanayaa, dadna cuntada ayadoo dalac bilaash karsanaysa yaa laga yaabaa inuu dhex rido.
Intaas cunto marka saameynta.
Ama cuntadaa saameyn maaragtay ku yeelato, ama isagoo hawa ah ama isagoo saas kale maaragtay shay la firdhiye ah ayaa laga yaabaa inay saa ku cunto. Maya, waxaa laga yaabaa in gabadhan ayadoo jiifto riyo lagu siiyo riyo. Fiiri, jinniga u imaanaya, markaasuu afka u gelinaya afka.
Markaasi marka xitaa ay tirahdo biyo yuu siinaya. Dadka qaar ba hadda laga yaaba inay maqlayaan oo riyada wax lagu siiyo, maxaa yeele hilib oo kale ayuu la siinaya qofka ku riyoonaya, saasoo kale. Waa marka waxaa laga yaabaa riyada in wax lagu siiyey, deedna uu markiiba sixir ka qabto. Marka waxaa kaloo jira gabadhan markii ayada loo baahdo waxaa la raadinayaa Facebook ma leedahay? Haa, Facebookeeda ii sheeg. Facebook marka la taabtaba maxaa saaran?
Sawirkeeda.
Sawirkeeda.
Si fiican.
Sawirkeeda waa lasoo loodgaraysanayaa. Markaasaa cajiib, waxaan ku arkayay, ma aqaano maqrib miyaa, qabri laga soo saaray sawir oo saas kale lagu sixray. Gabar way labada naasa yaa maaragtay sawirkeedii labada naas baa looga taagay, laba waran yaa looga taagay. Waa maqrib, laba waran baa laba bax oo saas u duleliyey ayaa looga taagay. Dabcan gabadhaasi ma noola, waa dhib weyn baa ku dhacay. Marka waa shayga ugu daran ee maaragtay dumarka maanta aaladan casriga ah, sawirkaaga waa lagugu sixri karaa. Annagana kuma jirnaba, isma ogin, isma ogee aqalkii bay aslaysaa.
Si fiican.
Maanta is ognahay waxaa weeye zaman la faano ama zaman la boodboodo laguma jiro. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo.
Amiin, amiin. Okay sheekh, badanaa culimmada dadka cilaajiso waxaa lagu arkaa gacmahooda faraanti inuu ku jiro. Hal maahan, laba maahan, badanaa dadku isweydiiyaan, adiga hataa hadda kugu jiraa, maxay macno ka tahay, muxuu nii saaciidayaa faraantigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka ugu horreeya faraanti lagu arka aniga waay.
Si fiican.
Waxa loo dan leeyahayna waa aniga. Dabcan adduunyada maanta qofba sibuu Ilahay u abuuray.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa inaan aad u xaraka jeclahay.
Insha Allah.
Waa sunnihii nabiga sal Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed baa gashan jiray sala Allahu alay wasalam.
Sal
Hadda faraantigaas waa qalin, markaan soo gadanaya waa la ii miisaamay, miisaan baa la ii saaray, culayskiisaasaa yaa lagaga soo iibiyey. Waa silfar wey. Waxaan u soo iibsaday waa hobbigayga ah. Marka kuwa maanta adduunka culammada waxay yidhahdaan waxaa lasoo raray dameer xasad ah. Dameerka xasadka waxaa lagu agfuray wadaadada. Dameerka xasadka ah isagoo buuxa ayaa wadaadada lagu agfuray. Marka markii ay shaqadan ku cusbaa yaa niman hadda aan garanayo, rabin inaan magacooda sheego, ayaa yiri faraantiga wataanba waa sixiro, dadkaa lagu sixraayo, saasoo kale. Marka weli kama hadlin, weliga kama hadlin.
Marka ugu horeysa.
Waa arkayaa qofkan inuu dee maaragtay qaraarka keenay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda muslimiinta u sheego, kan keliya ma aha xaqiiqatan. Waxaa ii yaalla 12 baan umalay inay yaalaan. Waxaan dhihi lahaa xaqiiqatan tani waa xarago.
Si fiican.
Nacfina ma keeno, durna ma keeno xaqiiqatan.
Maasha Allah.
Qof bini aadana oo qur'aan akhrinaya, kalaamu rabbulcaalamiin afkiisa uu ka soo baxayo, faraantigu wata, waxaa weeye lagama yaabo qof bini aadan inuu saameyn ku yeesho. Marka waa hadalkaas waa hadal laiska yiri weeye. Niman xaqiiqatan culamo sheeganaya oo garkooda aad moodeyso maaragtay inuu caloosha dhaafi rabo ayaa hadalkaa ku hadaaqayay. Marka waxaan leeyahay Allaha ka cafiyo. Anigana waa iska keen cafiyey aniga iyo maaragtay saasoo kale cid allaale cidda afraanta ku aragteenoo qur-aanka dadka saaraysa ama ruqyada akhrinaysa, waxaa weeye waxaan isleeyahay iska cafiye idinkana, annagana waa iska cafina insha Allah.
Waayahay, aadaa umahadsantaha sheekh. Su-aasha u dambeysay barnaamijkeena, weli mala kulantay jini? Jini weli mala kulantay?
Igu soo celi.
Weli mala kulantay jini?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan jinniga insiga Ilahay baa abuuray. Ilahay subxaana watacaala aayadiisa qur-aanka ku sheegay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, jinni insiga umaanan abuurin inay aniga caabudaan mooyaane. Waxaa laga rabaa jinniga iyo insigaba cibaado. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Kama doonaya inay isiyaan raashin ama dacaam lasoo kariyey, intaba inay isiyaan kama doonayo. In Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay asagaa arsaaqada bixiya. Marka muhiimadda waxay tahay jinniga insiga waxaa loo abuuray cibaado. Waxaa tiri su-aashaadii, jinni mala kulantay? Jinni si toosa uma arag weligay Allahay. Ilaahay baa igu og. Ilaahay oo adaan kaa barya, Ilaah waa i tusin.
Ilaahayow aniga iyo qofkii islaamaba Ilaahayow ha tusin. Saasoo kale waxaa iigu dhowaa jinni aragtidiisa. Waxaan joogay, waxaan Boosaasaan joogay. Marka waa lasoo xagabaxa waqtiga kuleelaha magaalada Boosaaso oo ahayd magaaladeydii, waa laga soo xagaabaxa.
February iyo March.
Ha, marka waxaan deganaa meel Wacyo la yidhaahdo. Waa salaamaya dadka reer Wacyo dhan, maxaa yeele waa dadkaygii, waa asalka aan kasoo jeedo. Saas awgeed magaaladaasaan yaan deganaa. Waxaa iga furnaa cilaaj waqtiga kuleelaha ayaan cilaajka ka furi jiray, maxaa yeele Boso digrigeeda wuxuu gaarayaa 43, meel qof bini aadan ku noolaan karo ina dan ku kalifta mooyaane inuu kasoo baxa u habboon. Nin caaqil ah oo ina adeerkay ah oo maaragtay dadka ugu wanaagsan ah, wiilu dhalay oo 16 jir aan ku qiyaasay, ayaa beer baa ku taalla. Marka magaalada meesha laga soo gala ayaa beer ku taalla. Beertaas sawiraha loo tagaa. Marka wiilkaas uu dhalay iskooley weeye, meesha dugsi sare ku yaalla, dugsi hoose ku yaalla. Isagoo iskool ka yimid ayuu beerta soo maray, isagii inay saaxiiba yihiin. Markaa sawir baa la galay, sawir maanta sawirkaan ugula imtixaamay moogta.
Aad iyo aad.
Sawirkaasaan ku aad ugu imtixaamanay. Marka photografka ninkii ka qaadaya mobilka ayaa sawiray. Ilaahay qudraddii, ninkii markii sawirkii uu soo dhacay, isku sawireen, gurigu yimid, ninkii waa qayliyey, ninkii yaraa.
Oo sawirada qaadaya qayliye?
Maya, kii oo La sawiray oo ninkan u dhalay maarata caaqilka ah.
Laga qaaday.
Dee dadku markii waxaas kale ay dhacaan, ninka u dhow ee yaqaano unba dadka loo soo ordaa. Ana ninkan aabihiisan saaxiib ahayn. Isla markiiba ninkii baa la ii keenay, saasoo kale qur'aan baan akrinayay, deedna qur'aanki baan ku akhriyey. Naag baa ka hadlaysa, shaydaan baa ka hadlaya, jin buu sheeganayaa, wuxuu leeyahay naagaan ahay. Maxaa ninka soo geli? Waxay leedahay beertaasaan annaga aan dhex deganayn. Marka beerta wuu noogu yimid, ninkan su isku qalqalloocinayaan ka helay. Aday kuu taalla haddaa is qalqalloociso. Khatar waxaa ugu jirtaa nibirigaa jinniga inuu ku liqo.
in laga helo
Subxaanaka ya cadiim. Marka waxay leedahay ninkaan su isku qalqalloocinayaan ka helay. Waxay leedahay saasaan ku soo galay. Waxay leedahay sawirraduu qaadayey dadku maanta ma say ku aaminaan? War i aamin ama ha aaminin, aday kuu taallaa. Laakiin dhagahaaga bes isku day inaad ku dhegeysato, waa dhegeysan doontaa. Waxay leedahay saasaan ku soo galay. Marka waxay leedahay sawirraduu qaadayey yaan ku dhex jiraa bay leedahay, gadaashiisaan istaagay, saasaan iska dhigay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Ilaahay been looguma dhaarto, Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan idhi mobilkii away? Markaasuu asaa soo bixiyey, yarkii ay ka dhex hadlaysay ayadaa jeebkii gacanta gelisay ee soo bixisay, because ninkan maba joogaba, ninkan oo ay ku dhex hadlayso ma joogo. Waan fiiriyey sawiradan, baaray, hal sawiro ka mid a waxaan ku arkay asagoo saa u taagan iyo naag inteedaas. Wuxuu wataa shaati, gurisaha way u furan yihiin, tinta way u furan tahay, wuxuu wataa shaati weliba aan ku qiyaasay baati inuu ahaa ayaan ku qiyaasay, ilaa jinnigana baati waa gashtaa, walciyaadu billah. Naagtii ayada ahayd waxa weeye xaqiiqatan waa markii aad igu yaabka badneed way oo aan la kulmay arrin dhacda noocaasa.
Soomaali ma eked marka naagta jini?
Maya, caddaan, tinteeda way dhadheereed, saasoo kale. Wejigeeda dee waa kolley dadka qof foolxumayn, qof foolxun ma aha. Jinnigu waa saddex nooc wey. Waa nooc bahallada, eeyaha, bisadaha, masaska, halaqyada. Waa nooc waxaa jira jin ka mid ah, kulligood ma aha, laakiin qayb baa jin ah. Waxaa jira saasoo kale kuwo garb janaaxa, kuwa biiba. Jinni qayb wuxuu leeyahay duusha, oo kuwa sixirka qaada hadda.
Oo geesaha.
Asalkiisana waa yuhuud qaybtaas. Iyo kuwa sida insiga u dhaqma oo dukaama leh oo guryo leh oo baabuur leh oo saasoo kale, ma arkaysa, oo farda leh oo dameero leh, ma arkaysa, ari leh, geel leh, ciyaadu billaah, ma arkaysa. Marka noocaas waxaan kale adiga saddexda nooc jinniga noocee taa? Markaas anu waxaan ahay noocaas sida insiga u dhaqma. Marka dhaqan insi ayay leeyihin, laakiin waa jinni, magacooda waa jin wey. Marka waxaan ku yidhi, ma yuhuud baa tahay mise kiristan? Markaas tiri, maya, kiristaan baan nahay. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadaray in waxaan ku yidhi, dhegeyso.
Beertana waa ka guuraysaan kuwa wiilkan jirkiisana waa ka baxaysaa. Adiga waxa kula joogana waxaan rabaa hadda markaan ninkan ka baxdo tag, adiga waxa la kula joogana ka guura meesha ka taga. Marka awoodda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, aan wax ma tagsiin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku kalsoonaa ilaa Allah, kalsoonida aan haysto waa Ilaahay wey subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Marka wiilki gabadhina wiilkiina Ilaahay baa ka saaray subxaana wa tacaala. Meeshii ay deganaayeen oo gabdho badan intaan imaanin magaalada Waaciyad, gabdho badan ayay jinniga saa u weerarin jiray. Markaan imid, Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in nasasho dadka helaan. Bal meeshii ay deganaayeen oo beerta dadka ay kasoo weerari jireenna Ilahay baa ka raray subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Marka waa markii igu dhoweyd aan arkay sawir jinni uu leeyahay.
Cabsi cabsi waaye wallah.
Marka Ilahay baa mahadda iskale.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay sheekhayga. Hadda waxaan rajeynaa inaad safar tahay ama xagee rajeynaysaa inaad
Aad baad umahadsan tahay, waa adaa i xasuusiyaba.
Aad iyo
Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaal adeer, waxaa jira gabar yar oo 10 jir ah. Waxaa laga waday gabadha Nairobi. Waxaa la geeyey magaalada New Delhi.
Hindiya.
Hindiya. Dhakhtar ayaa gabadha ayada loo geeyey. Waxaan u malaynaya ma New Delhi baa layidhi mise magaalo kale ku waxaan malaynaya New Delhi inay saasaan u malaynayaa.
Si fiican.
Marka aabaheed ayaa ila soo xiriiray. Aad iyo aad buuna maaragtay dhib u sheegtay. Wuxuu yidhi gabadhayda iskool bay dugsi bay dhiganaysay, dugsigii iyadoo dhiganaysa xanuunkaa qabtay. Deedna waxaa weye Hindiyaan geynay. Waxaa lagu sheegay dhiigga kansarka ku dhaca. Gabadhaas oo gabar yar 10 jir ah. Dhakhaatiirtii kiimikay ku shubeen, wax walbay ku sameeyeen. Waxay dhaheen halkaas ubucda ah ama makaanka meesha loo yaqaano ayuu kaga haray hadda xanuunkii. Maalmihii u horreysay oo uu barnaamijka iisoo sheegay saasuu ugu yidhi. Marka wuxuu yidhi, adeer, tuftaada Ilaahay waa ii aqbalayaaye, waxaan kaa rabaa Ilaahay dartii inaad igu raacday Hindiya. Meesha war ma yaallo mar haddii lagu Ilaahay dartii.
Wallah war
waa dhamaatay. Dadku maanta waxay raadinaya adduunyo oo keliya.
Aad iyo aad.
Adduunyada amrigayga inta ka dhiman haddaan noolaado waxaan ku noolaan, haddaan fariisto waxaan ku noolaan lahaa Ilahay baa isiiye subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fakri ay ii haystaan, laakiin waxaan aaminsanahay dadka da'deeda dadka ugu taajirsan ayaan ku jiro maanta.
inaa ku jirto. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilahay baa mahadda iskale.
Xaqiiq waaye.
Marka anaa go'aan gaaray because gabadhaas ani gabdhaan dhalay. Gabdhaa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Aan u malaynaya inay yihiin 22 yaan u malaynaya, 22 gabdhood baan aniga dhalay.
Maasha Allah.
Marka waan garanaya gabar qiimaheedaan garanaya iyo aabaha si wax igu sheegay. Waxaan go'aansaday inaan fiisihii maarata aan dalbado. Waxaan rajeynayaa inuu maanta soo baxayey. Saas awgeed berri iyo wixii ka dambeeya waxaan ahay safar. Waxaan tegi doonaa magaalada dalka Hindiya oo aan ugu tegi doono gabadha muslimadda si aan usoo quraan saaro. Maxaa yeele quraanka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Bal iska daayay qaar kusoo indhabeelay dalka Hindiya ayaa Ilahay subxana wa taala sabab iga dhigay. Bal YouTube-kay ku jira xataa videogooda dadka way arki karaan. Gabar Hindiya kusoo indhabeeshay oo dhakhaatiirteeda waxba kaama qaban karno ayaa Ilahay subxaana wa tacaala aniga ii keenay, boosto Ilahay igu keenay. Markaasaa jinni baan nahay annaga indhaha ka haysana, hooyadeeda waday saasay saasoo kale arkaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa gabadha muslimadda in Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga dhigo inay caafimaaddo. Caafimaadka Ilahay baa bixiya.
Aamiin, aamiin.
Iyo dad kaloo muslimiina oo markaa qur-aanka u baahana Ilahay dartii baan usoo quraan saari doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaya inaan soo joogi doono 14 maalmood. Ilahay idinkii insha Allah, walaalkii qaaliga.
Insha Allah. Dadka Nairobi jooga xarumaha inaa u sheegtay aro.
Xarunta Nairobi way furan tahay.
Xaggee ku taalaa?
Xarunta Nairobi waxay ku taallaa section 1, wadada labaad ay ku taallaa, boostadii hore agteeda.
Si fiican.
Wayna furan tahay. Waxaa jooga laba nin oo aad iyo aad iyo aad maaragtay waxa Ilaahay u baray subxaana wa tacaala.
Adigana waa imaan fiican.
Xagga ruqyada anna waa imanaya insha Allah. Sii furaanaysaa.
Maasha Allah.
Anna waa imanaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aada u mahadsantahay sheekhayga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa barnaamijkan keliya inuusan noqon ama ku ekaanin. Insha Allah marna xaruntaada waa imaan doonaa, meesha dhexdeeda barnaamij ku sameyn doonaa. Sidoo kalena dadka xanuunsan ama Soomaalida guryahooda joogto aan kaa soo gaaraynin, maxaa firin gudbin lahayd?
Wallahi xaqiiqatan horta Ilahay baa iskale qur-aanka subxaana wa tacaala. Qof walba oo muslim oo Soomaaliyana qur-aanka waa yaqaana.
Si fiican.
Qofka ugu yar wuxuu yaqaanaa fi suurat alfaatixa.
Xaqiiq waa.
Faatixadana nabigeena noo sheegay sal alla alay wasalam inay cudur walba dawo u tahay, cudur walba inay dawo u tahay ayuu Nabi Maxamed sheegay sal alla alay wasalam. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo muslima maanta waxaa lagu jiraa xaqiiqatan waqti adagaa lagu jiraa.
Dadka maanta si u rumaysana ma garanayo. Haddaanu nahay Soomaali, waxa weye waa sixrannahay.
Dhammaanteen.
Xaqiiqatan. Waxaanan ummadda Soomaalida lagu sixray, ayagii baa la isku sixray. Qabiilba qabiilka ku dhegan ma ogola, ma arkaysaa?
Si fiican.
Waana dhibaatada dhacda wey. Waa dalka Soomaaliya had dalkan joogno ma aha. Marka meesha aad timaado, qabiilka ma shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Wada qofka dadnimadiisa shaqaysa.
Si fiican.
Saasoo kale marka dalka Soomaaliya waxa weeye, hadda ka horna waa sheegay min zamaan alqadiim, waxaa idhi war dadka Soomaaliyeed waa sixran yihiin. Dadka Soomaaliyeed way sixran yihiin.
way sixran
Marka sixirka Allah ka furo.
Aamiin.
Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahayna caafimaad taam hana siiyo.
Aamiin.
Waxaan insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ku waanin lahaa inay Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka inaysa iloobin.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku caafiyo.
Inay isku dhiibaan. Si fiican.
Qofkii markaa online u baahanna, lambaradan uu igala soo xiriiri karaa.
Si fiican.
Shaqadeeda wax kale ma aha, habeen iyo maalin waxaan u taaganahay inaan dadka anfaco. Axaba annaasu ila Allahi anfacahum linnaas. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka anfaca. Marka Ilahay wuxuu iga dhigay anfacu linnaas, dama dadka anfaca, waana Ilahay mahadi weeye. Marka Allah idin shaafiyo, baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Deeq Darajo, aad baad mahadsantahay walaalkii qaaliga, maasha Allah, Allah ku barakeey.